Haddana qofka aan caqligiisu saliimka ahayn baa wuxuu ayar iska odhanayaa xadiidkan caqligaygu ka hor imanaya. Waxaanu leenahay waa beeniye kadib weeyaan, caqligaaga kama hor imanaya, waa mustaxiil. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu ka warrami doonaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga garansiiyo mowduuc muhiim ah oo wakhtigan la joogo muhiimaddiisa gaarka ah leh ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Runtiina waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in wax badan ummadda islaamkii ay ka faa'iidaysan doonaan. Mowduucaas ciwaankiisu waxa uu yahay shubahaat acdaa assunna annabawiya, madmadowyada ay ku furaan dadka cadowga ahi ee aan rumaysnayn sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ay ku furaan axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Madmadowyada iyo ishkaalaadka iyo waxyaabaha dadka ka shaki gelinaya sunnada Nebi Maxamed ayaynu tilmaami doonnaa, wixii Ilaahay inaga garansiiyo kana jawaabi doonnaa. Intaynan mawduuca gudagelin waxaynu ka warrami doonnaa shubha. Horta maxaa la yidhaahdaa shubha? Waxaa la yidhahdaa luqatan aliltibaas, waa shayga shay kale u eg ee waxa weeyaan aan la kala soocahayn ee aad iyo aad ay iskugu dhow yihiin shayga kale ayaa la yidhaahdaa luqatan kelmadda ashubha. Waana wax kasta oo qofka ku keenaya shaki iyo inuu waxa weeyaan uu qalbigiisu aanu waxa weeye ku kalsoonaan arrintaa loo tilmaamayo. Oo waxaa la yidhaahdaa shabbaha calayhi alamru, arrintiibaa iskaga eekaatay, yacni arrimihiibaa iskaga eekaaday oo uu kala sooci waayey. Marka maadada waxa weeyaan shabbaha ama shubha luqa ahaan culimmadu saasay waxa weeyaan ay ku tacriifiyeen. Sharcanna waxaa la yidhahdaa maltabasa amruhu, wixii arrintiisu ay isku eekaato ee aan la kala sooci karin, ma xaqbaa mise waa baatil, ma xaaraanbaa mise waa xalaal, ayaa shubha la yidhaahdaa. Dabcan culimmada Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo aqoonta siiyey waa kala sooci karaan shayga xaaraanta iyo shayga xalaasha ah, laakiin dadka caamada ah ee cilmiga fara badan iyo aqoonta durugsan aan lahayn waxaa laga yaabaa in iskaga ekaato. Waxa tusaale inoo ah xadiidka nebigu sal alay wasalam uu tilmaamay ee uu yidhi ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kathiiru min annaas. Nebigu waxuu tilmaamay xalaashu in ay caddahay, xaaraantuna in ay caddahay oo ay waxa weeyaan cid walba ay u muuqato. Waxaa nebigu tilmaamay labadooda waxa u dhaxeeya arrimo isku eeg eeg oo aanay kala sooci karayn dad fara badani. Halkaa waxaa laga dareemayaa dad khaas ah oo culimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay ah in iyagu ay arrimaha kala sooci karaan, laakiin dadka bedidoodu aanay arrimahaasi ay iskaga eekaanayaan. Assunna maxaa markaa iyada looga jeedaa? Macnaheedu muxuu yahay? Sunnada waxaa looga jeedaa waa kul ma udiifa linabiy sal allahu alayh wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin, shay kasta oo Nebi Maxamed sal slam loo tiiriyo, shaygaasi hadal ha noqdo uu nebigu ku dhawaaqay, waxuu sameeyey ha noqdo, shay nebiga iyadoo nebigu joogo inta la sameeyey nebigu qiray ha noqdo, waxaasoo dhan marka lasku wado waxa weeyaan geeyo sunna ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiidka unbay waxweeyaan ay la macno tahay. Loogama jeedo marka mawduucan aan ka hadlayno assunna, loogama jeedo itlaaqaadka culimmadu ay tilmaamaan ee ay ka mid tahay almustaxab. Marka fiqiga islaamka laga warramayo axkaam shan ah ayuu leeyahay. Axkaamtaas midkaa waajibkaa ka mida, mustaxabkaa ka mida, makruuhaa ka mida, mubaaxaa ka mida. Marka halkan loogama jeedo arrintaas. Waxaan kaloo looga jeedin assunna itlaaqa culimmada ay ku itlaaqaan bimacna alictiqaad, Waa kutub fara badan baa culamaa lictiqaad ay ugu magac dhabeen asunna, sunna lilimaami Axmed, asunna lilimaami Xumaydi. Marka idana taa loogama jeeda, waxaa looga jeeda xadiidka Nebiga sal alayhi wasalam. Muqadamada markaynu halkaa kusoo dhaafanayo tacriifka aynu ciwaanka tacriifinay, waxaynu ka warrami doonaa, maadaama mowduuceenu sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saabsan yahay, xuquuqda ay ku leedahay sunnada Nebi Maxamed ummadda, iyo waxa weeyaan halka ay ummaddu ay halka laga rabo ummaddu inay sunnada Nebi Maxamed ay dhigto ayaynu ka warrami doonaa, oo laba qodob aynu iskaga tilmaami doonaa. Qodobka ugu horeeya ee xuquuqda ay ku leedahay sunnada Nebi Maxamed ummadda ay ku leedahay waxa uu yahay tacdiimu sunnati wa ijlaaliha wannadaru ilayha bicayni takriim watashriif. In sunnada Nebi Maxamed sal alayhi wasalam aynu weynayno, aynu sharafno, aynu ku eegno il ixtiraam, inagoo qadarinayna oo qalbiyadeena waxa weeyaan ku weynaynayna. Waa xaq looga baahan yahay ummadda islaamka inay xaqiijiso, waayo sunnadu waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Qur'aankoo kale siduu waxyi u yahay ayay sunnada Nebi Maxamedna ay waxyi u tahay. Oo Ilaahay waa ka tilmaamay yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in aanu weynaynaa waxay ka farcamaysaa saaxiibkeeda inaynu weynayno, oo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed karaamo iyo weyneyn iyo qadarin ayuu inaga mudan yahay, waayo waxa weeyaan waa rasuulkii Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu noo soo diray ee inagu hagaayay diinta toosan ee lagu badbaadayo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi marka Nebi Maxamed uu ka warramayey: innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Nebi Maxamedow, waxaanu ku soo saarnay adigoo markhaati ah, oo markhaati ku ah inaad ummaddan aad soo gaadhsiisid waxyigii diintii laguu soo dhiibay, adigoo bushaarinaya ciddii ku adeecda janno uga bushaareynaya, adigoo ciddii ku caasda naar waxa weeyaan ugu digaya. Litu'minuu billaahi warasuulih. Waxaa Nebi Maxamed waxa weeyaan aan u soo saarnay si aad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad u rumaysaan, wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh, oo Nebi Maxamed aad u weynaysaan oo aad u qadarisaan. Marka uu xaq Nebi Maxamed sal slam inagu leeyahay. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah waxa uu yidhi hadal aad u qiimo badan, waxa uu yidhi: ida kaanat albahaa'imu waljamaadaat tucadimu rasuula Allah fanaxnu axaqu bitacdiimih. Haddii mayeedhaanka iyo waxyaabaha aani naftu aani ku jirin ay rasuulka Ilaahay weynaynayaan, innaga ayaa uga mudan oo bini aadan ah oo Ilaahayna karaameeyey ayaa uga mudan Nebi Maxamed sal slam inaynu weynaynanu qadarino. Waxyaabaha aadka u qiimo badan ee marka baabkan laga hadlayo lasoo naqliyo culimmadu ay tilmaamaan waxaa ka mid ah hadalka uu yidhi alimaam Xamaad ibnu Zayd raximahullah, uu yidhi markuu tafsiirinaya aayadda qur-aanka ah ee Rabbi uu ku leeyahay: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy, codkiina kor ha ugu qaadina idinkoo ka sarraysiinaya codka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Imaamkaasi waxa markuu aayaddaa uu tafsiirinayey waxau yidhi: waxaan arkaa buu yidhi in codka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam kor loogu qaado markuu dhintay kadib inay la mid tahay markii uu noolaa in codka kor loogu qaado, oo bimacnaa xaqii Nebigu sal lay wasalam uu inagu lahaa isagoo nool iyo isagoo dhintayba uu inagu leeyahay, oo mid meesha ka baxaya maaha. Waxaa taa ka soo horjeeda nebiga inaynu waxa weeyaan aynu sharafno, aynu qadarino. Waxaa ka soo horjeeda oo sunnadiisana aynu qiimeyno in lagu dheeldheelo sunnada oo lagu ciyaaro oo laga dhigto wax kaftan iyo maadays lagu maadaysto. Maxaana arrintaasi ka fool xun oo ka dhaqan xun kana dembi culus. Muslimiintu waxay isku waafaqeen qofka ku dheeldheela shay ka mida sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu qofkaasi diinta uu kaga baxayo, oo iyadu sunnadu iyo waxyigu ma galo dheeldheel ma galo. Sidaa daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay oo uu yidhi isagoo qolo munaafiqiina ka warramaya: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuud wanalcab. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso Nebi Maxamedow nimankan munaafiqiinta ah, maxaa diinta aad ugu ciyaaraysaan, eed ugu dheeldheelaysaan, eed kaftan aad uga dhiganaysaan? Waxay ku odhanayaan: inamaa kunna nakhuud wanalcab, anigu waanu iska kaftamaynay, arrintani xaqiiqa iyo dhab nagamay ahayn, waanu iska ciyaaraynay.
Ayay ku odhanayaan. Waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaad ku ciyaaraysaan oo dheeldheel ka dhiganaysaan? Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib waad gaalowdeen. Aayaddani waxay culimmadu tilmaameen sababtay ku soo degtay inay ahayd nin ka mida munaafiqiinta ayaa ghaswatu Tabuuk markii lagu guda jiray ayaa waxa uu Nebi Maxamed ee saxaabadiisa uu ka sheegay oo yidhi, maan arag buu yidhi nimankan nala socda argabu butuunan walaa akdaba alsulan walaa ajbana cinda alliqaa. Niman waxa weeyaan horta ka cir weyn marka wax la cunayo maanan arag, niman ka been badan marka la hadlaayo na maanan arag, niman marka dagaalka lagu guda jiro ka fulaysan oo dadka ka cararana maanan arag buu yidhi. Wuxuu u jeedaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu u jeeda. Deetana axadu saxaaba ayaa yidhi, been baad sheegtay, munaafiq baad tahay, Nebi Maxamed baan kuu sheegi doonaa warka aad ka sheegtay. Isagoo saxaabigaasi Nebi Maxamed u soo socda ayaa waxyiguu ku soo degay oo Ilaahay uga sheekeeyeyba nimankaa munaafiqiinta ah. Waxay markaasi arrintani tilmaamaysaa waxyaabahan la yidhaahdo kaftanka, waxyaabahan la yidhaahdo maadayska, haddii ay kula gasho wax ka mida waxyiga ama Qur'aan iyo sunne, runtii in arrintaasi ay kuu geenayso meel aan waxa weeyaan aan laga soo waaqsan, runtii ay kugu geenayso. Nugto yar ama kaftan yar oo aad isleedahay ku qosol ama dadka kaga qosli ayaa waxay kuu sababi kartaa cadho Ilaahay iyo naxariista Ilahay in lagaa fogeeyey. Nebigu waxau yidhi sal alay wasalam, ina alcabda laytakalamu bilkalima, addoonku kelmad buu ku hadlayaa aanuu u fiirsan waxa ka dhalanaya, waxa uu naarta jahannamo ugu dhaadhacayaa abcad maa bayna almashriqi waalmaghrib, yacni cadceed ka soo baxa iyo cadceed ka dhaca inta u dhaxaysa in ka fog ayuu naarta jahannamo wax weeyaan ugu sii dhaadhacaya, hadalkiisaas aanu u fiirsan darteed. Marka waxa ay tahay taladu iyo dardaaranku inaad carabkaaga ayuha almuslim aad u tudho oo waxyaabaha waxyigii diinta ku saabsan marka waxa weeyaan laga hadlo inaad ka gaabsatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdid. Xaqa labaad ee sunnadu ay nagu leedahay waxa uu yahay altasliimu taami laha wa taqdiimuha calaa maa cadaaha, in aynu u hoggaansanno hoggaansi dhammaystiran oo aynu ka hormarin wax kasta oo ina hor yaala aynu ka hormarin. Xaq ay sunnadu ay nagu leedahay weeyaan inaad u hoggaansatid, ina waxay ku leedahay aad yeeshid, in sunnadu waxay kuu diidaysa aad ka tagtid. Sidaa daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo tilmaamay, falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Rabbigaabaa ku dhaartee, isagoo Rabbi isku dhaaranaya waxa uu yidhi, ku rumayn maayaan iimaankii dhammayska tirnaa ee laga doonaayey ilaa ay Nebi Maxamedu ay iskula kaa yimaadaan wixii ay isku qabteen ee arrin ah. Dabadeetana markaad kala xukunto aanay qalbiga ka dareemin wax cidhiidhiya iyo wax diiqada ee waxa weeyaan ay ku degaan. Wayusallimu tasliiman, ay u hoggaansamaan hoggaansan dhab ay u hoggaansamaan. Ilaa ay sidaas sameeyaan iimaankii dhabtaha lama iman. Waxa Imaamu Shaafici uu yidhi, muslimiintu waxay isku waafaqeen qof ciddii ay u caddaato sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh in aanu u bannaanayn inuu ugu tago hadal cid ay tidhi, ciddaasi ciddii doontaa noqoto. Waxyaabaha ina tusinaya sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh halkii ay ka joogtay salafuna saalix iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim waxaa ka mid ah atharkan. Saxaabigii weynaa Cabdillaahi bnu Cumar ayaa nin baa u yimid, deetana waxa uu weydiiyey oo uu yidhi, Cabdillaahi bnu Cumarow, maxaa marka salaada la tukanayo maalmaha xajka lagu jiro ee Mino la joogo salaadihii rubaaciga ahaa ee afartahaa maxaa loo taqsiirinaya ee loo gaabinaya ee labalaba loo tukanaya? Cabdillahi Cumar waxa uu ninkii weydiiyey, hal samicta bimuxamedin sala allah alay wasalam, war Nebi Maxamed ma maqashay? Ninku waxuu yidhi, nacam aamantu bihi, waan maqlay Nebi Maxamed waana rumeeyey. Waxa uu ku yidhi, fa innahu kaana yusalli bimina rakcatayn. Haddaba Nebi Maxamed ka aad rumaysay waxa uu Mino markuu joogo uu tukan jiray salaadaha rubaaciga labuu tukan jiray, ee sidaa uu sameeyey uu sameeyo, hadalka badan iska dhaaf. Sidaas iyo hadyu salaf uu ahaa iyo dhaqankoogu iyo sunnada Nebi Maxamed sida ay tahay inay u fuliyaan oo aan hadal ka horkeenin. Waxaa taa ka soo horjeeda in sunnada Nebi Maxamed lagala hor yimaado kibir, lagala hor yimaado isla weyni, lagala hor yimaado muran.
Ayaa taa ka soo horjeeda. Runtii maxaana ka fara badan wakhtigan aynu nool nahay in axaadiista nebiga lagala hor yimaado wax taafih ah oo liita, in waxa weye lagala hor yimaado. Imisaa dad marka axaadiista nebiga loo tilmaamay, loo sheego, caqligiisa liita ee gaaban kala hor imanaya, ama ictidaar iyo cududaaro baarid ah oo aan saxsanayn kala hor imanaya. Qofka sidaa samaynayaana runtii khatar weyn buu ku sugan yahay, waa inuu naftiisa dib ugu laabtaa. Dadka odhanaya caqligayga ayuu xadiidkani ka hor imanaya, ama madhabkayga iyo dookhaygu ka hor imanaya, amaba wakhtigaaba isbedelaya, wakhtiga lagu jiraa oo wakhti casri ah oo axaadiista nebigu lama jaan qaadi karto, qofka sidaa odhanaya runtii waa qof ayaan daran oo runtii siduu ku socdaa ay u sababayso runtii waddo aad iyo aad cidhibteedu ay u xuntahay. Bal waxaa laga yaaba dadka qaarkood wakhtiyadan aynu joogno aafaadka badanle inay la gaadhaba in meelaha lagu xidhiidho iyo wasaa'ilu tawaasulka inay soo dhex dhigaan shay sunnadu waxa weeyaan ay ka hadashay, deetana ay idhaahdaan arrintaasi maxaad ka qabtaan, ay codgeliyaan, ma waafaqsantihiin mise ma waafaqsana. Subxaana rabbiya alcadiim. Imaamu Shaafici raximahullah nin baa u yimid, waxa uu weydiiye, uu yidhi arrin shareecada ku saabsan buu weydiiye, arrintaasi xukunkeedu waa maxay? Imaamu Shaafici baa wuxuu ku yidhi xukunkeedu waa sidaa iyo sidaa. Ninkii baa wuxuu Imaamu Shaafici ku soo celiyey, ataquulu bi haada? Imaamu Shaafici oo masaasaad adiguna qabtaa ay sunnadu tilmaamayso? Fartacda Shaaficiyu wasfara lownuhu. Imaamu Shaafici waa uu isbedelay, arrintaasi siday u weyn tahay iyo culayska ay leedahay darteed ayaa uu isla bedelay, dhidid baa jirhkiisa ka soo yaacay, midabkiisina waxa waa isbedelay. Waxa uu markaa uu ku yidhi, wayxak, war hoogaagaye, arladeebaa ayaan ku dul sugnaan karaa, ama dhulkeebaa aniga ay haynaysa oo ku dul sugnaan karaa, samadayse waxa weeyaan ii hadhaynaysa haddii Nebi Maxamed waxa weeyaan sal slam wuxuu yidhi aan qaadan waaye? Cala alra'si waalcaynayn buu yidhi Imaamu Shaafici, madaxa ayay noo saaran tahay sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, iyadaan wax walba ka horraysiinayna. Waxay noo tilmaamaysaa salafuna saalix siday sunnadu waxa weeyaan agtooda ay ugu weyneyd. Waxaan qodobkaa kusoo gebagabeynayaa dhacdo dhacday xilligii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo aad iyo aad u la yaab badan oo tusinaysa cuquubada qofka sunnada Nebi Maxamed sal ly slam ku dheeldheelaa, cuquubada waxbay ka dhalanaysa. Saxiix Muslim waxaa ku sugan inuu waxa weeyaan nebiga sala allah alay wasalam nin agtiisa joogaa uu ku cunay raashinkii lasoo dhigayba, waxa uu ku cunay gacantiisii bidix buu markaa ku cunay. Nebigu sal alay wasalam waa tambiihiye oo waa u sheego, waxa uu yidhi, kul biyamiinik, war gacantaada midig cuntada ku cun. Ninkii nin isla kibirsan buu ahaayo, waxa uu yidhi, laa astatiic, ma awoodi karo inaan gacanteyda midig ku cuno. Hadda kibirun baa u diidayey, laakiin wuu ku cuni karaayay. Nabigu arrintaa markuu arkay waa habaaray. Lastatacta buu yidhi, haba karin buu yidhi inaad midigtaada ku cuntid. Kibir baa u diiday, wax kale umuu diinayn. Raawigii xadiidka soo warinaya waxa uu yidhi, famaa rafacaha ilaa fiih, ninkii gacantiisii afkaba korugamuu qaadina, gacantii waa qalashay, halkiiba waxa weeyaan ay ku qalashay. Yani cuquubadii iyo habaarkii Nebi Maxamed baa markaa asiibay. Waxay ku tusinaysaa arrintaasi sunnada Nebi Maxamed qofkii ka baydha ee ku dheeldheelaa cuquubada waxa weeye mutaysanaayo iyo cadaabka mutaysanaayo ayaa waxa weeye arrintaasi ay noo tilmaamaysaa. Waxaynu tilmaami lahayn markaa shubahaadkaasi dadka cadowga islaamka uhi ay axaadiista nabiga ku soo arooriyaan. Waxaanu ka tilmaami doonnaa laba shubho oo aad iyo aad u waaweyn baanu ka tilmaami doonnaa iyo jawaabahooda. Shubhada uga horeysa waxay odhanaysaa shubhatu wujuudu ishkaalaatin fi laxaadiis. Waxay odhanayaan dadkaasi axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku jira waxyaabo madmadow ah oo aan caddayn, waxyaabahaas oo ka hor imanaya caqliga bini aadamka. Arrintaasina waxay sababaysaa in axaadiistii xujadeedii ay meesha ka baxdo oo aan la qaadanin oo aan lagu dhaqmin ay keensanaysaa. Shubhadan haddaynu tilmaamaynaa waa shubhada ugu weyn ee ay keensadaan ama ay soo daliishadaan dadka cadowga islaamka ah. Waxaanu markaa tilmaami doonnaa muqadimaad iyo hordhacyo ku saabsan arrintan iyo shubhadan iyo madmadowgan aynu kaga jawaabayno, iyo jawaab waxa weeyaan Mufasal ah oo faahfaahsan. Muqadamaadkaas waxaynu leenahay ugu horreeya, kow, waxaa horta mustaxiil ah oo shay suurtagal ah aan noqon karin marnaba in ay iskhilaafaan aayad Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ama xadiid nebigu sal allahu alayh wasalam uu ka waramay, labadaas oo waxya inay khilaafaan caqli caafimaad qaba suurtagal marna ma noqon karto. Waayo isma diidayaan sharciga iyo caqliga fayooy, marna isma diidayaan, waana wax muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin. Marka in laga dhex abuuro waxyigii iyo sharcigii iyo caqligii, in laga dhex abuuro shaki, runtii waa mid aan islaamkana ku bannaanayn, saxna aan ahayn weeyaan. Walidaalik baa culimmada islaamku kutub fara badan ay ka qoreen in caqliga saliimka ah ee caafimaadka qaba ee hawo iyo mutabica mid hawadiisa raacaya aan ahayn ee xaqa raadinaya, caqligaasi inaanu marna sharciga ka hor imanayn ee sharciga uu waafaqayo oo sharciga waxa weeyaan ku deganaanayo ay culimmadu inoo tilmaamay. Kutub fara badanna runtii waa laga qoray oo halkan aynaan ku soo koobi karayn. Marka qodobkaasi ugu horreeya waxa weeyaan aan suurtagal ahayn marnaba oo mustaxiil tahay in caqliga sharcigu iska hor yimaadaan. Qodobka labaad, dhannu markaziyati alcaqli, caqliga in waxa weeya loo maleeyo inuu isagu yahay ka maamulaya sharciga, sharciguna uu yahay mid caqliga daba socda, waa qadiyad sideeda khata u ah, waa qadiyad khaldan oo aan saxsanayn. Cagsiguna waa sida saxiixa ah, bimacnaa sharcigu isaga ayaa hoggaaminaya caqliga, isaga ayaa hor soconaya, isaga ayaa hagaya, laakiin caqligu ma hagaya sharciga. Sida saxda ah ee waxa weeye caqliga saliimku uu keenaya waa saas. Qodobka saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga wuxuu inoo siiyey aalatan lifahmi naqli, in aynu ku fahanno waxyiga subxaanahu wa tacaala Ilaahay inoo soo dejiyey. Aynoomuu siin caqliga inaynu waxyiga ku xukunno oo aynu nidhaahno caqligu wuxuu waafaqana waynu qaadanaynaa, wixii uu ka tegana waynu ka tegaynaa, wixii uu qaadan waayena waynu ka tegaynaa. Taas sax maaha, laakiin caqligaagu waa inuu waxyiga daba socdaa, waa inuu waxyigu hoggaan u yahay. Sida saxdii saas weeyaan. Ilaahina subxaana wa tacaala siduu u abuuray iyo fidradiisu waa sidaas. Waxaynu tilmaami lahayn cidda soo martay ama makhluuqaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ugu fadliga badnaa ee dunidan soo maray waxaa ka mid ah saxaabadii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim. Saxaabada marka laga sheekeenaayo, inagoon soo koobi karayn sida ay sunnada Nebi Maxamed ay u tashriifin jireen, u qadarin jireen, hal saxaabi lagama soo naqlin oo caqligiisu uu ka hor yimid xadiid axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam ka mid ah. Bal waxay haayeenba xadiid nabiga marka loo sheego qaar hoggaansamay bay haayeen, oo intaa ay maqlaan waxa weeyaan camal ahaan iyo ficil ahaan u roga oo madaxa ay u saaran tahay bay haayeen. Waxaynu tilmaami lahayn axaadiiska nabiga sal alay slam ama waxyiga iyo caqliga oo iska hor yimaadaa saddex marxaladood unbay ku iman kartaa. Saddex marxaladood unbay ku iman kartaa. Waxyaabaha la leeyahay caqliga iyo sharcigaa iska hor imanaya waa saddex midun. Kow, inaanu xadiidku nebiga, inaanu xadiidkan la leeyahay caqligu ka hor imanaya inaanu nebiga ka sugnaanba oo uu yahay xadiid daciif ah oo marka horeba in la deliishadaa khalad ay tahay. Qodobka labaad, in waxaan qofku uu leeyahay caqligayga ka hor imanaysaa aanay horta marka horeba sax ahayn, oo qofku markuu leeyahay xadiidkaasi caqligaygu ka hor imanayaa, wuxuu tasawuray ama waxa uu sawir buu ishordhigay marka horeba khaldan oo aan saxsanayn, oo xadiidka nebiga ayuu xukunkuu ka warramayey ayuu intuu suuraystay buu suurad aan saxsanayn baa ishordhigay, markaasuu leeyahay suuradaasi caqligayga ka hor imanaysa. Marka horta caqligiisa iyo siduu wax weeyaan u arkay baa marka horeba khaldanba. Qodobka saddexaad, inaanu xadiidka fahmin macnihiisa saxda ah, macnahan xadiidka ku duugan ee looga jeedo inuu khalad fahmay. Saddexdaa qodob inbay ku iman kartaa. Waxaanay cadowga islaamku leeyihiin sunnada iyo caqligu way iska hor imanaya. Waxaynu tilmaami lahayn waxaa muhiim ah in aad iyo aad loo kala sooco waxyaabaha mustaxiilka ah ee aanay suurtagal ahayn inay marna dhacaan iyo waxyaabaha suurtagalka ah inay dhacaan laakiin dhicitaankooda dadku aanay la qabsan ee ay la yaabayaan. Labadaa in la kala soocaa mowduucan aynu ka hadlayno runtii qofku hadduu fahmo mowduuca si weyn buu u fahmay. Haddaynu sii tawdiixinno oo aynu tusaale ku sii caddayno, Waxaynu leenahay shayga mustaxiilkii waa shayga marna aan dhici karaynin ee suurtagal ahayn inuu dhaco. Maalan haddii la yidhaahdo shaygaasi uu jiraa mana jiro, hal mar uu jiraa iyo mana jiro, waa mustaxiil, wax suurtagal ah maha caqliga saliimka ah. In la yidhaahdo ilmuhu waxa uu ka wen yahay waalidkiisa dhalay ayaa uu ilmuhu ka wen yahay, waa shay mustaxiil ah oo caqliga aan geli karayn. Waxyaabaha mustaxiil baa la yidhahdaa. Waxyaabahaasina waxaan ku carinaynaa oon leenahay bal car waxaad ka keentaan sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh hal xadiid oo arrintaasi tusaalahaasi dabaqaya oo mustaxiil ay tahay shayga xadiidku sheegay, kama soo helayaan. Laakiin waxyaabaha ugu fara badan ay ku andacoonayaan nimankaasi waxa weeyaan waa shay waxa weeyaan dhici kara, laakiin baciid alwuquuca, yacni aan lala qabsanin oo qofku markaaba uu la yaabayo, sida mucjisaadka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi la siiyey. Waxaa mucjisaadka nebiga sal slam ka mid ah nabcu lmaa min bayni asaabicihi, inay biyuhu ka soo bixi jireen farihiisa dhexdooda ayaa ka mid ah. Arrintaasi qofku uu la yaabaya, waayo mucjiso Ilaahi subxana watacala Nebi Maxamed uu siiyey oo qofka ay adag, wuxuu bimacnaa ay adag tahay inay aragno, laakiin de mustaxiil maaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba abuuray ayaa waxa weeyaan arrintaasi Nebi Maxamed sal slam ku karaameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gamcaha iyo farahaasi waxa weeyaan dhiigga waxa weeyaan dhex mariyey ayaa waxa weeyaan awood u leh in waxa weeyaan dhexdoodana uu ka soo saaro, inuu biyo ka soo saaro. Waxaa ka mid ah in qofku waxyiga hadduu ka jeedsado oo waxyiga waxa weeyaan caqligiisa uu kala hor yimaado, arrintaasi inay tusinayso raad waxayaan nifaaqa inuu qofkaasi qalbigiisa ay ku sugan tahay oo aad iyo aad u khatara. Ilaahay waxuu tilmaamay oo yidhi markuu munaafiqiinta ka hadlaayey: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allah wa ila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka lagu idhaahdo nimankaa munaafiqiinta, war Ilaahay iyo rasuulkiisa iskula yimaada oo haydin kala xukumaan, waxaad arkaysaa Nebi Maxamed oo munaafiqiintii oo kaa durkaya oo kaa sii weji dadbayaad arkaysa. Waxaa muqadimaadka ka mid ah ama jawaabaha si hordhaca ah alguluubu fi lcaqli asaasu dalaal, caqliga in lagu xadgudbo oo caqliga wax weeyaan shaqadiisii laga qaado, shaqale aan lahayn la saaro, waa baaditaanka dariiqiisii iyo lumitaankiisii ayay asal u tahay. Oo caqliga Ilaahay baa ku siiyey. Caqligu waxa uu takriimkiisa iyo sharaftiisa ku jirtaa wixii Ilaahay ugu talagalay waxa weeyaan inaad kaga fikirtid, laakiin wax ka baxsan oo awooddiisaba ahayn haddaad saartid, caqligaagi waxa weeyaan maad karaamayn manaadan sharfin. Waxaan leenahay markaa muqadimaadka iyo jawaabaha hordhaca ah kadib, waxaa muhiim ah arrintan iyo mas'aladan aynu ka hadlayno ee sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inay horta tahay shay wax kasta marka laga yimaado inay dadka muslimiinta horta arrintani caqiido ay ka tahay, caqiido ay aaminsan yihiin oo qalbigooda ay ku guntan yihiin inay tahay ayaa dadka muslimiinta ay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed wax kasta oo dadka cadowga ahi ay sunnada Nebi Maxamed kaga hor imanayaan oo ay ku durayaan oo ay ku dhaleeceynayaan, marnaba dadka muslimiinta ah sunnada Nebi Maxamed qalbigooda kama baxayso. Taa oo ku bishaaraystaan. Maxay tahay arrintan inay dadka muslimiinta caqiido ay uga dhigan tahay? Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu ayuha alikhwa waxa weeyaan qofka muslimka ah markuu aayad uu soo maro waxa uu aaminsan yahay aayaddan Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku hadlay oo waxyigiisii tahay, inuu u hoggaansamaayo waxa ay amrayso, inuu ka waantoobayo waxa ay u diidayso. Sidaas si leegoo kale xadiid Nebiga sal slam markuu soo maro waxa weeye wuu weyneynaya, wuu sharfaya, wuu ku dhaqmaya xadiidkaasi wuxuu u tilmaamaya. Marka waa qof Ilaahi subxaana wa tacaala u hoggaansan. Inaad Ilaahay u hoggaansanaataana waa shay weyn oo waxa weeyaan wax walba qofka muslimka ah uga dhigan weeyaan. Ilaahii kownkan abuuray baad ayaad u hoggaansamaysaa, Ilaahii waxa weeyaan subxaana wa tacaala ku abuuray baad u hoggaansamaysaa, Ilaahii waxa weeyaan weynidiisu ay weyneyd baad u hoggaansamaysaa. Ilaaha tilmaamaha ku sifaysan ee waxa weeyaan xaqa weyn Ilaahi subxaana wa tacaala uu inagu leeyahay, caqliga xataa ku siiyey, ayaa haddana qofka aan caqligiisu saliimka ahayn baa wuxuu ayar iska odhanayaa xadiidkan caqligaygu ka hor imanaya. Waxaanu leenahay waa beeniye kadib weeyaan, caqligaaga kama hor imanaya, waa mustaxiil.
Hal meel bay markaa ka wada yimaadeen caqligaaga iyo xadiidkuba, sidee bay iskaga hor iman karaan? Caqligaagu waa makhluuq Ilaahay baa abuuray, Ilaahay ku abuuray baa xukunkanna soo dejiyey. Marka waa laba isku munaasiba, Ilaahayna cidduu abuuray isaga ayaa xogogaal u ah. Macquulna maaha makhluuq la abuuray khaaliqii abuuray inuu waxa weeyaan uu ka hor yimaado. Laba tusaaleynu arrintaa aynu dadka ugu soo dhowaynaynaa si ay u fahmaan si cad. Tusaalaha hore waxaa xadiidka saxiixa ku sugan ee Bukhaari Muslim ba ay soo wariyeen, Nebigu sal alay slam inuu tilmaamay oo yidhi cadceeddu waxa ay ku sujuuddaa taxta alcarshi bay ku sujuuddaa. Maalin wal oo ay dhacdaba intay carshiga tagto ayay sujuuddaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay weydiisataa idan in loo fasaxo in waxa weeyaan ay soo baxdo. Waa xadiid Nebigu sal alay slam inoo tilmaamay. Dadkaasi markaa cadowga ahi waxay xadiidka ay kala hor yimaadeen oo ay leeyihiin caqliga ma geli karta arrintaas. Waxaynu leenahay markaa oo aynu weydiinaynaa su'aalaha. Kow, horta ma aaminsan tahay baan ku odhanaynaa qofkan cadceeddu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray iyo in kale? Hadduu yidhaahdo haa, Ilaahay baa abuuray, waxaynu leenahay ishkaalka iyo waxa weeyaan mushkiladda ku jirtaa maxay tahay in makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray in khaaliqiisuu abuuray uu sujuudo, in Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo khaaliqii abuuray cadceedda ah inuu waxa weeyaan u sameeyo meel mucayan ah oo gaar ah oo u munaasib ah waxa weeyaan falaga Ilaahay abuuray oo ay ku sujuudo, oo makhluuqaadkiisii kalena uu ka qariyey kayfiyada ay u sujuudayso, mushkiladda ku jirtaa maxay tahay? Yani mushkilad kuma jirto qofka waxa weeye caqligiisa waxa weeyaan uu fayow yahay. Waxaynu leenahay sidoo kale qofkan sunnada Nebi Maxamed ka hor imanaya, sababta aad u diidan tahay arrintani maxay tahay? Ma waxaad moodaysaa cadceeddu in ay u sujuudayso sida waxa weeyaan bini'aadamka oo kale? Bini'aadamka saynu ogsoonnahay 7 xubnood bay ka sujuudaan. Marka cadceedduna qofkii yahay waxaad u malaynaysaa 7da xubnood oo kale inay ku sujuudayso. Yani taas waa wax caqliga aan geli karay, caqliga bini'aadamka aan geli karayn weeyaan. Bini'aadamka markaan u nimanno, bini'aadamka laftigiisu hababka iyo qaababka u sujuudaa way kala duwan yihiin. Markuu caafimaad qabo, sujuudda caadiga ah ee dhulka uu madaxa u dhigayo buu ku sujuudaa. Markuu xanuunsanayo ee kursiga uu ku tukanayo ama uu jiifo, sujuuddiisu qaab ka duwan bay leedahay qaab ka hore. Waana bini'aadamkuun ismuu bedelin. Iyadoo bini'aadamkii sidaa uu yahay, maxaad u malaynaysaa makhluuq ka weyn bini'aadamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray sujuudda u sujuudaya? Ka waxay leenahay qofkaasi caqligiisaasi saliim maaha, mana saxsana ee uu waxa weeyaan kaga hor imanayo xadiidka Nebiga sal alay wasalam, waa arrintaasina uu ku bushinayo. Tusaalaha labaad ee aynu ku caddaynayno waxa uu yahay ee cadaa sunnana ay soo daliishadaan, waxay odhanayaan axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku sugan in qof inuu shaydaanku qofka salaada subax ka seexda ee aan tukan ee waagu u bariyo inuu dhagaha wax weeye kaga kaajo. Waxay markaa odhanayaan taasi caqliga bini'aadamkay ka hor imanaysaayo, dee lama arkayo raadkii kaadida iyo qoyaankeydii lama arkaayo. Waxaynu leenahay waa ictilaal baarid ah oo wax ka soo qaad aan lahayn arrintaas iyo bushi aan ka soo qaad lahayn. Waayo dee shaydaanka kaadidiisu la mid maaha kaadida waxa weeyaan makhluuqaadka kale iyo bini'aadamka la mid maaha. Sida abuuritaankiisa iyo khilqadiisuba aanay bini'aadamku la mid ahayn. Qofka rumeeya shaydaanku inuu jiro oo uu nool yahayna isagoon arkahayna, de waa inuu rumeeyaa kaadidiisuna inuu jirto isagoon arkahayn. Waayo labadaasi farqi uma kala dhexeeyo. Sidaa daraaddeed ayaa qofku ay waajib ku tahay, maadaama aanu arkahaynba shaydaankii, inuu kaadidiisana waxa weeyaan rumeeyo inay jirto, walow qoyaankeedii aanu arkin. Waana arrinta looga baahay qofka muuminka ah inuu sharciga tasliim iyo hoggaansi uu kala hor yimaadee. Hadduu caqligiisa iyo waxa ay waxa weeyaan uu kala hor yimaado, caqligiisaasi meel xun buu waxa weeye akhiritaanka la tegaya. Waxaynu isweydiinaynaa markaa maxay tahay ama uu sameynayaa qofka qalbigiisa ay ku dhacdo madmadowiyadaasi iyo ishkaalaadkaasi sunnada Nebi Maxamed lagu duraayo, maxaa waxa weeyaan xal u noqon kara? Xalku afar arrimood buu yahay. Waxaa ugu horeeya inuu qofku naftiisa uu baro oo naftiisa uu ku dhiirigeliyo marka horeba Inuu waxyiga u hoggaansamo oo waxyiga tasliim iyo qabuul uu kala hor yimaado naftiisa marka hore inuu baro ayaa horta uu kaga bixi karaa inay waxa weye madmadowyadaasi qalbigiisa ay degaan. Qodobka labaad, inuu aamino inaanay marna suurtagal ahayn sharciga iyo caqligu inay iska hor yimaadaan. Qodobkan sidiisa waa in waxa weeyaan oo biyo kama dhibcaan ah waa inuu u liqaa oo qalbigiisa u geliyaa. Qodobka saddexaad waa in ujeeddadiisa iyo hadafkiisu ay tahay alwusuul ila alxaq, xaq inuu gaadho. Qofku haddii ujeeddadiisu xaqdoon ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku kaalmeeyaa, xaqana waa gaadhsiiyaa. Qofku hadduu ahdaaf kale iyo hawaraac iyo uu yahay waxa weeyaan sidanaa la yidhi iyo sidanaa la yidhi, de qofkaasi qalbigiisu waxa weeyaan xaq uma jeedo. Qodobka afaraad waa inuu qofka mu'minkii ku dadaalaa madmadowyadaasi markaa qalbigiisa ay ku dhacaan inuu markaaba u degdego culamaa alraasikhiin, culamada waxa weeyaan cilmiga waxa weeyaan meel dheer ka gaadhay, inuu u degdego oo uu weydiiyo. Waayo inamaa shifaau ilciyi su'aal, dee jahliga iyo aqoon darida waxaa dawo u ah oo lagaga bixi karaa cilmiga saxiixa ayaa lagaga bixi karaa. Shubhadaas hore jawaabaheedii hordhac ahaa iyo jawaabteedii mufasalka ah aynu kaga jawaabnay waxa weeye intaas aynu kaga gudbaynaa. Shubhada labaad waxay odhanaysaa ee acdaa'u sunna ay soo daliishadaan, waxay odhanayaan axaadiista nebiga sal allahu alayhi wasalam ee hadda ina hor taalla axaadiis lagu kalsoonaan kara maaha, waayo badankeedu waxay u badan yihiin axaadiista la yidhaahdo axaadiisul aaxaad. Axaadiisul aaxaadna waxay leeyihiin siday zacminayaan ay sheeganayaan axaadiis lagu kalsoonaan kara maaha, waayo waxaa dhici karta raawiga soo wariyey waa khaldami karaa, waxa weeyaan wuu iloowi karaa, sidaa daraaddeed macsuum haddaanu ahayn laguma kalsoonaan karo. Ay markaa ay dadka ama sunnada Nebi Maxamed ay ku naqdiyaan zacmiga iyo been abuuradka. Waxaynu leenahay kaga jawaabaynaa horta axaadiis axaad waxaa la yidhaahdaa axaadiista waxa weeyaan ay soo wariyeen ruwaad cadadkoodu ay kooban yihiin oo aan gaadhin darajata tawaatur. Xadiidka waxaa loo qaybiyaa aaxaad iyo mutawaatir baa loo qaybiyaa. Martabadii iyo darajadii tawaaturka ee axaadiis ee ruwaadda fara badan ay soo warinayeen xadiidka aan gaadhin baa aaxaad la yidhaahdaa. Culamaa'ul islaamna markay xadiidka aaxaadka ah ay ka warramayeen xukunkiisa ma la qaadan karaa, ma lagu dhaqmi karaa, waa isku khilaafeen, dhowr aqwaalna waa ku leeyihiin. Laakiin qowlka jumhuurulculamaa ay ku tageen waxa uu yahay axaadiisul aaxaad inay xujo tahay oo la soo daliishanayo laguna dhaqmaayo fi lcaqaa'idi walaxkaam, axkaamta shareecada ee ay ka warramayaan iyo caqiida labadaba la soo daliishan karaa. Axaadiista aaxaadka ee culimmadu ay saa ku tilmaameenna waa axaadiista culimmadu ay qabuul kala kulmeen ee shan shardi koobsaday. Waa inuu raawiga soo warinaya uu yahay cadaalad waxa weeyaan ku sifaysan yahay, waa inuu dabdi iyo xifdi ku sifaysan yahay, waa inuu xadiidkaasi yahay muttasil sanad, sanadkiisu waa inuu xidhiidhsan yahay, waa in laga waayo shuduud, inuu shaad yahay oo xadiid kaloo ka fara badan uu khilaafay, iyo xadiidkaasi inuu yahay xadiidun macluul, xadiid cilla ku jirta inuu yahay. Shantaa shardi haddii laga waayo waa xadiid maqbuul ay culimmadu yidhaahdeen, laiskuna waafaqay laguna dhaqmaayo. Qowlka saxda ah ee culimmadu ay ku tegeen waa qowlkaas weeyaan. Waxaan leenahay markaa shubhadan ay soo daliishadeen waxa uu noqonayaa marka lasoo koobo inay nimankan qiyaas sameeyeen oo qiyaas faasida oon saxsanayn. Qiyaaskoodu waxa uu yahay xadiidka nebiga sal allahu alayhi wasalam ee aaxaadka habay waxa ay barbar dhigeen oo ay kala mid dhigeen yacni war kasta oo qofku shaarica uu ka maqlo oo aanu ku kalsoonayn. Dad suuqaadoo maray qof warkuu sheegay aanu kalsoonayn ayay waxay idhahdeen warkaa iyo warka xadiidka aaxaadka uu inoo sheegayaa waa isku mid bay leeyihin. Halkaas uu ka marayaa nimankaasi xadiidka iyo qiimihiisu. Waxaan leenahay qiyaaskaasi waa qiyaas aan saxsanayn. Xaquna waxa uu yahay xadiidku hadduu nebiga sal allahu alayhi wasalam uu ka ansaxo waa xuja qaatica, waa xujo go'an oo lagu dhaqmayo weeyaan, oo marnaba la celin karin weeyaan. Akhbaarta iyo xadiidka aaxaadka ah ee aanu ka warramaynaana waa tii aynu soo tilmaamnayoo Waata culimmada islaamka iyo muxadisiintu ay ku xukumeen in la aqbalayo ay ku xukumeen. Waxaa culimmadu tilmaamay marka axaadiista aaxaadka ahi inay afar jiho ay ka mutaysteen in lagu dhaqmo. Afar waxyaaboodbaa ayaa awood fara badan siiyey xadiidtaasi inay qabuul culimmadu waxa weeyaan ay kala kulmaan. Afartaasi jiho waxay kala yihiin oo ugu horeysa min jihati almukhbir. Horta axaadiistan aaxaadka ah yaa inoo soo wariyey, yaa inoo soo naqliyey, yaa inoo keenay? Waa saxaabadii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhi. Waa ciddii ugu fadli badnayd basharka marka laga yimaado ambiyada. Waa taabiciintii, waa atbaacu taabiciin, waa saddexdii qarni ee nebigu sal alay wasalam afdaliyada uu qiray weeyaan ayaa inoo soo naqliyey. Waa dadkii ku sifaysnaa taqwada, alla kacabsiga, waa dadkii ku sifaysnaa waraca, xalaal miiradka, waa dadkii ku sifaysnaa in waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu waxa weeyaan ay aad iyo aad ugu weyn tahay. Dadkaasaa axaadiista inoo keenay. Ma caqlibaa inaynu dadkaa la barbar dhigno aaxaad annaas, dadka caadiga ah in la barbar dhigno? Ayu insaafin hada? Cadaaladda ku jirta arrintaa maxay tahay? Jihada labaad ee xadiistaasi ay kala kulmeen qabuulka waxa weeyaan min jihati almukhbari canhu. Waxa laga warramaya maxay yihiin? Xadiistana waxay ka warramayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxyiga Ilaahay u soo dhiibay bay ka warramayaan. Marka waa xujajka uu sharcigani ku taagan yahay weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu xifdinayo waxyiga. Ilaah waxau tilmaamay oo yidhi: innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun. Annagu annagaa waxyiga iyo dikriga soo dejinnay, annagaana xifdinayna. Sunnadan waa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday ayaa waxa weeyaan ay ka mid tahay. Jihada saddexaad ee xadiistani qabuulka ay kala kulmeen waa min jihati almukhbiri bihi. Waa cidda ka warramaysa ee xadiidkani inoo sheegay ee waxa weeyaan warkiisuu ku sugan yahay waa ayo? Waa Nebi Maxamed calayhi afdalu asalaati waatasliim. Waa Nebi Maxamed weeyaan oo hadalkiisu hadallada kale aanu la qiimo ahayn, oo hadalkiisa nuurka ka muuqda iyo iftiinka ka muuqdaa aanu hadallada bini aadamka ee kale marna aanu shabahayn. Qofka adnaa khibra iska leh ee inuun waxa weeyaan cilmiga aqoon u lihi, Nebi Maxamed iyo hadallada dadka kale marna isku mid maaha. Qofku markaaba uu garanaya hadalkani inuu Nebi Maxamed uu ka soo fulay iyo inaanu ka soo fulin. Jihada afraad ugu dambaysaa waa min jihati almukhbar. Cidda xadiistan inoo xukuntay ee ku xukuntay inay qabuul iyo la aqbalayo waa kuwama? Waa a'immatu alxadiid alkibaar alfaxuul, waa a'immadii waaweyneyd ee xadiista kala shaandhaysay ee lagu kalsoonaa ee xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam cinaayada weyn waxa weeyaan siiyey ayaa waxa weeya inoo soo naqliyey. Marka aad farqi weyn baa u dhaxeeya bayna hada wadaak, inaynu waxa weeyaan dadka hadalladooda waxa weeyaan aynu maqalno aan la garanahaynba iyo culimmada waaweyn ee nuqaadda ah hadalkooda inaan waxa weeyaan aynu rumaysanno. Waxaynu leenahay waxaa farqi weyn u dhaxeeyaa hadalkan ay sheegayaan iyo ay ku andacoonayaan ay leeyihiin axaadiisul aaxaad lama aqbalayo maadaama dad yaroo kooban ay soo wariyeen. Runtii waxaad aad u dareemaysaa haddii nimankaasi aad loogu fiirsado inay isburinayaan oo istanaaqudayaan oo iska hor imanayaan, waayo baatilka ayaa caadada iska leh. Waxaad arkaysaa iyaga oo warar fara badan oo baraha bulshada, warbaahinta, meelaha kaligedisana la iskugu yimaado warar lagu qoro oo lagu sheego inay waxa weeyaan ay rumaysanayaan oo aanay iska hubinaynayn oo aanay odhanayn warwarkaasi ma sax baa mise ma jiro. Maxaad u malaynaysaa axaadiista nebiga sal alay wasalam ee a'immatulxadiid ay waxa weeyaan ay baadheen, ee juhdiga ay ku bixiyeen, ee dadaalka ay ku bixiyeen, ee marnaba runtii aan u dhigmahayn wararka miidiyaha lagu faafinaayo, ayay waxa weeyaan kii miidiyahana ay rumaysanayaan. Warkii iyo axaadiistii Nebi Maxamed ee sidaa loo kala shaandheeyena ay ku odhanayaan waa axaadiisul aaxaad. Waxaa ku tusinaysaa qofku markuu mutabica alhawa markuu yahay inaanu mowqif saxa aanu lahayn. Waxaynu tilmaami lahayn dardaaranno aynu u soo gudbinayno qofka lagu ibtileeyey inuu madmadowyada iyo shubahaadkaasi waxa weeyaan ay qalbigiisa ay ku dhacaan.
Qofka lagu ibtileeyey arrintaa sidee buu ula tacaamulayaa, sidee buu ula dhaqmayaa, baynu dhowr dardaaran aynu ka tilmaami doonaa. Kow, dardaaranka ugu horreeya waxa uu yahay, waxaad ogaataa qof yaha muslimi madmadow kasta ama wax kastoo sunnada lagu duray, bifadli illaahi wa raxmatihi culamaau lislaam way ka jawaabeen. Weliba weji keliya kagamay jawaabeen, intaasoo weji bay kaga jawaabeen. Waxaanan ku carinaynaa oo aynu odhanaynaa bal carha la soo helo, waxa weeyaan tacni keliya ama shay keliya oo lagu waxa weeye lagu duray axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam oo culamaau lislaam aanay ka jawaabin, bal ha la soo helo. Waa xaashaa in la soo helo, lama soo heli karo. Arrintaana culamaau lislaam intaasoo mu'alaf iyo intaasoo kutubbay waxa weeyaan ay ka alifeen oo ay ka qoreen. Dardaaranka labaad waxa uu yahay, wax kasta oo sunnada lagu duro oo wax lagaga sheegaa laba arrimood bay noqonaysaa. Qofka ku sifaysanay waa laba arrimood ayuunbuu waxa weeyaan uu noqonaya. Qodobka hore, inuu yahay qof sunnada waxa weeyaan jaahilka ah oon aqoon u lahayn, oo xadiidka saxiixa ah iyo xadiidka iyo daciifka aan kala garanahayn, oo halkaa waxa weeyaan ibtiladu ay ka haysato. Iyo qodobka labaad oo ah inuu yahay mutabic alhawa, uu garanayaa xadiidkan inuu sax yahay oo waxa weeyaan la qaadan karo, laakiin waa hawa raac oo xaqdoon maaha. Qofkaasina dee meel baa u cadoo shaydaan baa waxay qofkaana duubsaday. Qofku labada usun buu noqon karaya, laakiin qof caqligiisu saliim yahay xaqdoonna uu yahay marna sunnada Nabi Maxamed sal alay slam kama hor iman karo. Sardaaranka saddexaad waxaanu odhanaynaa oo la weydiinayaa dadka sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam duraya wax ka sheegaya, imise ayay tahay axaadiista aad duraysaa, axaadiistan aad wax ka sheegaysaa, bal waa imisa, bay noo sheeg. Ma 10 xadiid ba, ma 20 xadiid ba, ma in ka badan ba? Tiro kasta qabso. Tirada aad qabsatay maxaa ay ka noqonaysaa intaasoo kun oo xadiid oo saxiix ah oo shakina aanu ku jirin oo waxa weeyaan maqbuul ah, tiradan yare aad ka sheegtay maxay waxbay ka noqonaysaa? Halkaa waxaa laga qaadanayaa inay waxay ku dhaceen dulmi weyn nimankaas. Dulmigaasina waxa uu yahay altacmiim aljaa'ir, inay camimeen oo dhowr xadiid oo iyaga sida ay sheeganayaan ay leeyihiin caqligu ma geli karaayo ama wax weeyaan lama qaadanayo, waa axaadiisul aaxaad, ayay sunnadii dhan ku camimeen oo yidhaahdeen maadaama axaadiista aanu hellay sunnadii o dhanba waxa weeyaan waa marduuda oo waa la celinaya. Fa ayu insaafin hada? Cadaaladda arrintaa ku jirtaa maxay tahay? Dardaaranka kaa ku sii xiga waxa uu yahay, waxaa aad iyo aad qofka muslimka ula gudboon inuu u fiirsado nimankan sunnada tacninaya, iyaga laftigooga ayaa hadalladoodu ay iska hor imanayaan. Waana tilmaamaha iyo sifaadka lagu yaqaano qofku markuu xaqa wax weeyaan ka hor yimaaday oo baatil ku sugan yahay, baatilku waa iska hor yimaada. Waxaa ka mid ah tanaaqudaadka iyo waxyaabaha hadalladooda ku sugan ee iskaga hor imanaya. Waxa ay odhanayaan oo sunnada ku tacniyaan, nebigu sal alay wasalam waa uu diiday axaadiistiisa in la qoro, oo waxa uu yidhi: laa taktubuu cannii waman kataba cannii gayra alqur'aani falyamxu. Waxba ha iga qorinuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii qur'aanka waxaan ahayn iga qoraana ha baabi'iyo. Halkaa waxay ku leeyihin maadaama nebiguba uu diiday axaadiistiisa in la qoro la daweyno, dee waxa weeyaan jumlatan wa tafsiilan axaadiitan laynoo soo naqliyay waa marduudaba, wuxuu nebigu fasaxayba maahaabuu raalli ka yahayba. Waxaanu leenahay oo lagaga jawaabayaa siduu nebigu sala allahu alay jawaabta koobaad, siduu nebigu sal alay wasalam uu u amray ama uu u diiday in axaadiista la qoro, si la mida ayuu nebigu u amray xadiista in la qoro. Waana arrintaasi arrin ay diidsan yihiin, axaadiid fara badanna way ku sugan tahay oo nebigu sal slam uu ku fasaxaayo sunnada in la daweyno oo la qoro. Oo waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas, saxaabiga weyn ee qaaliga ah, waxa uu yidhi oo nebiga sal alay wasalam nebigu uu u tilmaamay oo uu ku yidhi: uktub buu yidhi, Cabdillaahi yow xadiista iga qor buu yidhi, fawalladii nafsii biyadih maa yakhruju minhu ila alxaq, wa ashaara ilaa fiih. Intuu nebigu sal slam afkiisa, carabkiisa, gacantiisa ku tilmaamay waxa uu yidhi: hadalkii afkan kama soo baxayo waxaan xaq ahayn mooyaane. Cabdilaahi wuxuu yidhi qor buu yidhi. Waxaan xadiistu aad bay u fara badan tahay tusinaya alidnu bilkitaaba, in xadiista la dawin oo la qoro. Xadiista maxay u sheegi waayeen? Ee xadiista nebigu sal slam ku diiday in la dawino wana u sheegaya miyana hawo iyo itibaac alhawa miyaanay ahayn?
Calaa kulli xaal, culimadu waxa weeyaan ay jawaabta ku soo ururiyeen oo yidhaahdeen nebigu sal ly slam markuu diiday, waxay culimmadu ku jamciyeen diiditaanku wuxuu ahaa markii hore, laakiin markii dambe waa la nasakhay oo waa la fasaxay. Sababta loo diidana culimmadu waxay ku tilmaameen oo yidhaahdeen khashyata iltibaas alqur'aani bisunna, waxaa laga baqaayay qur'aankii iyo sunnadii inay isku eekaadaan, maadaama qur'aankana xilliga aan la daweynin ee hal meelna lagu wada qoraayey, labaduna Nebi Maxamed afkiisa ay ka soo wada baxayeen, inay isku ekaadaan baa laga baqay. Saasaanu jumhuur culamaa ay ku tegeen. Markii markaa arrintaasi meesha ay ka baxday ayaa waxay noqotay in la fasaxo. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdeen oo ay kaga jawaabeen arrintaa diiditaanka wuxuu ku khaas yahay oo keliya in warqad keliya lagu qoro qur-aanka iyo sunnada, laakiin haddii laba warqadood lagu kala qoro, culimmadu waxay tilmaameen inaanay mushkaal iyo mushkiladi aanay ku jirin bay tilmaameen. Calaa kulli xaal, waxaanu tilmaamaynaa tanaaqudka nimankan ku jira ee ay iskaga hor imanayaan. Waxaa kuu caddeynaya waxay leeyihiin marka hore waxaan soo tilmaanay inay yidhaahdeen axaadiista nebiga sal ly slam waa aaxaadoo laguma dhaqmaya. Haddana xadiidkii ay diidanaayeen bay soo daliishanayaan, waa kuwan kuleh nebigaa wuxuu diiday in la qoro axaadiistiisa, waa kuwa soo daliishanaya. Marka markee bay khaldayan inay saxsan yihiin? Miyaanay iska hor imaad caddaan ah oo aan geed loogu soo gaban miyaanay ahayn? Laba midun baa markaa qabanaya: ama inay axaadiista nebiga sal ly slam wada diidaan oo daliishigan ay soo daliishanayaan meesha ay ka baxdo, amaba waxa weeyaan inay xadiista nebiga sal allahu alayhi wasalam ay ogolaadaan oo waxaan meesha waxa weeyaan ay soo daliishanayaan ama istidlaalkooduna meesha waxa weeyaan uu buro oo uu ka baxo. Labadaa midun bay noqonayaan. Tanaaqudkaasna hadaladooda iyo waxa weeye waxyaabaha ay ku andacoonayaan aad iyo aad waxa weeyaan uga buuxa. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, tanaaqudaadkooda waxaa ka mid ah waxay ku odhanayaan axaadiista nebiga sal alla alay slam waxaa ka buuxa axaadiis fara badan oo daciif ah oo aan la qaadan karaynin ayaa ka buuxa. Arrintaasna waa arrin khaldan. Waxaynu leenahay oo tanaaqudkooda kuu sii caddeynaya, horta axaadiistan ay leeyihiin waa daciif iyo ka qaateen se culamaaul islaam, culimmadii nuqaadda ahayd, markay xadiidkaa daciifiyeen se xukunkoodii may qaadan? Maxay markaa u qaadan waayeen axaadiista fara badan ee aalaafta ah ee culamaaul islaam ay tasxiixiyeen, ay saxiixa ku tilmaameen? Maxay u qaadan waayeen? Miyaanay tanaaqud laftigiisii isburinaya oo iska hor imanaya miyaan waxa weeyaan aanay ahayn? Waxaa ka mid ah tanaaqudaadkoodu runtii nimanka aad iyo aad waxa weeyaan ayuu u fara badan yahay, oo haddaynu idhaahno soo kooba ma soo koobi karno. Waxaana kaaga filan in waxa weeyaan dadkaasi ay baadil ku sugan yihiin. Qofkuna hadduu baadil ku sugan yahay arrintiisu meel toos ah kama duusho, laakiin waxa weeyaan baydhitaankiisaa fara badan. Waxaynu odhan lahay qodobka ugu dambeeya ee dardaaradana aynu ku soo afmeerayno, waxaa muhiima marka qodobkan laga hadlaya ama mawduucan in horta xadiidkan ay nimankani ka sheegayaan xadiidkan lama qaadanayo, xadiidkani shubha ku jirta, waa daciif. Waxaa muhiima marka hore horta xadiidkan la iska eego, waayo wax fara badan oo xadiid ay ku tacninayaan oo leeyihiin xadiistaasi caqliga ma geli karto waxa ay sheegayaan, waxay u badan tahayba xadiistaasi marka horeba inay daciif yihiin oo lama qaadanayninba, marka horeba xadiis lagu dhaqmayaba aanay ahayn. Marka xukunka xadiidka in marka hore la eego ayaa ka horeysa in nimankaa lala niqaasho oo waxay doonayaan lagala doodo. Waxaynu isweydiinaynaa shubhadan iyo sunnada Nebi Maxamed in waxa weeyaan la tacniyo wax laga sheego maxaa waqtigan ku soo beegay iyo zamankan aynu joogno? Waxaynu leenahay waxaa ku soo beegay waqtigan fitankiisa oo fara badan, meelihii ummadda islaamka laga wax looga sheegayay, hadday warbaahin tahay, hadday wasaa'ilu tawaasul ay tahay, dadka fadhiya waa dad aan u qalmin, waa dad mashaaribtoodu ay kala duwan tahay, waa dad waxa weeyaan wax alliya waxay doonayaan arrintaasi ka sheegaya. Albaabadii baa loo fasaxay wax walba inay sheegaan. Waxaad soo odhanaysaa waqtigan la joogo culimmadii waaweyneed ee islaamka ahayn meel baa la iska dhigay, dad aan lagu kalsoonayn aqoontooda iyo cilmigoodana waxbaa laga dhegaysanaya, waa la qadimaya. Majaalkaa markay heleen ayaa waxay noqotay inay fitan ummadda islaamka ay ku furaan oo diintoodii ay waxaweye ay naqdiyaan oo diintoodii wax ka sheegaan. Majaalkaasaa markaa keentay inuu mawduucani uu faafo oo uu ballaadho oo islaamka dadka muslimiinta uu ku faafo. Waxaa la gudbo markaa dadka muslimiinta ah ee caqliga leh Inay diintooda waxa weeyaan ay u tudhaan oo diintooda ay ilaashadaan oo cidda ay cilmiga ay ka qaadanayaan ay wax weeyaan u meeldayaan. Cid kasta cilmiga lagama qaato, ciddii lagu kalsoon yahay ee cilmigooda waxa weeyaan culamaa'ul Islaam ay ka markhaati kaceen in cilmigoodaasi cilmi waxa weeyaan saxa uu yahay, ayuunbay dadka la gudboon inay cilmiga iyo fatwada ay u daba fadhiistaan. Laakiin maanta wuxuu noqday majaalkii runtii kullu naaciq, inkastoo iska hadlaaba, inuu waxa weeyaan oo marka hore aan la garanahayn inuu waxa weeyaan uu waxa weeyaan dadkii meeshii laga wacdin lahaa ee laga tawjiihin lahaa inuu ummadda islaamka ah isagoon waxba u tarahayn uu dhibaato uu ku sii rido oo diintoodii iyo rasamaalkoodii ugu weynaa uu waxyeeleeyo. Taasaa markaa keentay in arrintani zamankan ay aada ugu farabadato. Waxaynu ku soo gebagabeynaynaa walaalayaal, waxaa la gudboon dadka muslimiinta ah, sida aynu muxaadarada ku soo tilmaamnay, in marka shubahaadka iyo waxyaabaha waxa weeyaan loo sheego ama loo tilmaamo inay dhagaha ka fariistaan, inay ka haajiraan, inay diintooda ay u tudhaan. Waayo Ilaahi subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay in waxa weeyaan qofku meelaha diinta Ilaahay waxa lagaga sheegayo in waxa weeyaan uu ka cararo. Nabi Maxamedna sidaasaa la faray oo Ilaah subxaana wa tacaala waa ka tilmaamay uu yidhi: warrujza fahjur, Nabi Maxamedow qurunka iskaga fogow iyo wax kastoo xun. Taasaa layna amray dadka muslimiintana hortaala. Culimmadu waxay tilmaameen oo yidhaahdeen shubahu iyo madmadowyadu waa wax qalbiga daciifiya, iimaankana waxa weeyaan taag dareeya. Sidaa daraaddeed ba culimmadu waxay yidhahdeen ashubahu khataafa, shubahu waa wax qalbiyada dhufta oo qofku marka arrintaasi qalbigiisa ay ku dhacdo waxaa laga yaaba siday uga baxdaaba inay aad iyo aad u adag tahay. Marka waxaa la gudboon dadka islaamka ah inay diintooda u tudhaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan, diintoodana ay aqoon iyo cilmi ay u yeeshaan. Mowduucan ayuha alikhwa intaas.